Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacanoo wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee la socota solarportal.com iyo Sola Life. Waan ka cudur daranayaa xoogaa dhanka farsamada ayaan waxaanu doonaynaa inaan waxyaalo kala duwan oo technology cusub aan maaragtay aan isku xirno. Marka waxaan invitation u sameeyey Sheekh Cabdulqaadir Kishka waddanka Canada, gobolka Ontario, maaragtay waddanka Ontario ku sugan. Marka ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dad badan ayaa Facebooka si toos ah ama live la socda. Waxaan idinka codsanayna idinkoo mahadsan inaad sii qaybisaan ama share garaysaan, isla markaana YouTube aad u fasaxan tihiin inaad gelisaan idinkoo aadan ka bedelin titleka iyo siduu yahay. Marka farsamada xoogaa waan hagaajinay, laakiin haddii qaladaad farsamo ay dhacdo waan ka cudur daaranayna, waa technology cusubtaa la socotaan. Marka Sheekh Cabdiqaadir Kishki fursad ayaan siinaynaa, maaragtay qof walbana ra'yigiisa tabcan waa u madax banaan yahay si xushmad iyo wanaag leh oo maaragtay dadka ay ku wada hadlaan. Kishki, waxaa tahay qurba joog, goormaad bilowday fidinta diinta Islaamka?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. Ilaah ayaa mahad iskale maanta noo qadira horta aniga walaalkeena Cabdinaasir Zoolo inaan mar labaad live ku wada kulanno. Marka hore Canada aan isku aragnay. Su-aashaada iyadoo kooban, fidinta diinta waxaan bilaabay oo sheekhnimo igu magacaabay sheekhayga, Ilaahay u naxariis, Sheekh Cabdilxamiid Kishk, 1992, 1992kii. Imaam waxaan ka ahaa masjid ku yaali German. Kadib 94kii ayaan Canada imid. 94kii markaan imidna horey ayaan duruustii ka bilaabay. Toronto masaajid lagu magacaabo Masjid Taariq ayaan salaad subax kadib casharka akhrin jiray, galbihiina duruusaan dad u akhrin jiray. Kadibna waxaan soo guuray Kitchener si ayaan tafsiir ku bilaabay iyo duruus inaan ka akhriyo.
Waa mahadsan tahay. Inta badan anigu sheekooyin dhaadheer ma galo qaabka aan warbaahinta u soo tabiyo ama dadka aan u waraysto. Ayaamahan dambe waxaa baraha social mediaha lagu arkaa dagaal qabow oo adiga iyo culimo kale ay isugu jawaabayaan. Siday arrintan ku bilaabatay? Maxaa keenay in goobahan la isku xagxagto?
Culimmada kale iyo aniga horta ma badna, iyaga hal caalim ayaa ugu daran oo igu xukumay inaan gaal ahay. Aniga laftirkeygana aqoon iskuma lahayn, mana aqoonin, kadisa bay igu ahayd arrintaas inaan ka maqlo. Isagana kolley waxaa laga yaabaa akhbaar qaar ama waxyaabo qaar aan yacni isku waafaqsaneen, ilaan qolooyin jamaacada waxay kaliya inkastoo aan urur aanba ka tirsaneen, laakiin afkaar qaar waxaa jira aan ku qanacsaneen oo opposite aan ku ahay. Marka iyaga waxay iga dareemeen fikradooda inaan xambaarsaneen. Marka ninkaasa wuxuu yidhi anigaa maaragtay aqaana ninkan oo kale, Allahu aclam say ka noqotay. Waxaan ukadis igu noqotay Shibili oo clip kasoo duubay Kambala oo igu gaalaysiiyey. Aniga marka shaksiyan kuma degdegin, isagaan ku tijaabiyey inaan la xiriiro. Telefoonkiisaan raadsaday, WhatsAppkiisaan helay, salaanan u diray. Waxaan yidhi Cabdiqaadir Kishko Canada joogo rabo inuu kula hadlo weeyaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullah yiri, soo dhawow. Waan wacay, wuu iga qaban waayey. Kadib message oo iisoo diray. Aniga caadadeedu waxa weeyaan keliya qoraal. Marka si ixtiraam lahaan u weydiiyey, waqtigaa Ilaah ku barakay, waa u duceeyey. Marka maxaa igu gaalaysiisayaan ku iri. Hadalka ugu horey iisoo qor waxay ahayd, waxaa ka mid ah waxyaabahan kugu gaalaysiiyey xuduuddii shareecada islaamka ahayd ee nas daliil ku yimid ee culammada isku waafaqeen ayaa diiday. Taa haddaa kasoo laabato wax dagaal naga dhexeeya ma jirto. Taa laakiin haddaa ku taagnaato waxaa waajib nagu ah inaan kugu fogeyno daliil iyo xujo waxaan hayno.
Okay, adigu marka aan kaa dhexgale, dad badan waana daawanayaan. Waxaa tiri fikrad iyo ra'yi ayaa hadalkaa ka dhawaajisay. Marka diinta Islaamka ra'yi iyo fikrad ma soo dhexgeli kartaa culimadiina hadday noqoto? Sababtoo ah diinta waa tii lasoo qoray, Ilaahay soo dejiyey, sida Bibleka oo kale maan waxba lagama bedelin. Marka fikrad iyo ra'yi dad way ku kala duwanaan karaan, laakiin maxaa isu keena culimada inay fikrad iyo ay ku kala duwanaato ra'yigooda? Maxaa keena?
Ikhtilaafka horta sidiisaba naxariis Ilaah xaggiisa ka yimid, siday culammada yidhaahdaan alikhtilaafu laa'imati raxma. Xataa Imaam Dimashqi kitaabka ka hore u bixiyey Raxmat Lumma fi ikhtilaafi ala'ima.
Yani ummadda Ilahi waxa ugu naxariista culamada inay iskhilaaf, waxay isku khilaafi karaan fahamkii caqliga. Caqligaagana si uu fahmaya, caqligii Kishkana si ayuu u fahmaya, ama caqliga si u fahmay ayaani ku qancaya, adigana caqli qof kale si kale u fahmay ayaad ku qancaysaa. Marka taas haddii laisku ixtiraamayo way fiicnaan lahayd, laakiin markii ay noqoto tayda unbaa sax alla wax maxfuudka qof arkay oo kale, ciddii tayda qaadanayna waa bidca, waa mulxid, waa mushrik, waa murtad, waa gaal. Taasaa waxay keenaysaa hadhow ma aragtay inay dhibaato.
Tayda Tayda maxaa ka wadaa, Sheekh Cabdiqaadir? Tayda maxaa ka wadaa?
Tan aniga aan ku qanacsanahay masalan.
Waxaad ka dhigaysaa wax qof shaksi isaga uu gooni u leeyahay tayda. Haddii diintana shaksi male, anaga dhan ayaa naga dhexaysaa, qof kasta ayaa ka mas'uula diin islaamka.
Yani waa run, waa dhab sax weeyaan.
Tayda ma dhihi karta laakiin.
May, tayda ma dhihi karta, laakiin waxaan ugala jeedaa fikradda aan aniga aan ku qanacsanahay ama habka aan ku qanacsanahay. Gaar ahaan hadda fiiri, si clear waadix haddaan u hadalno, groupkan hadda lagu magacaabo masalan salafiyiin, qaar waxay ku magacaabaan wahaabiyiin. Anigu marna kuma bixin magacaas, sababta ma jecla iyaga in lagu magaco magaca wahaabiye oo kasoo horjeeda Sheekh ka yimid Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab fikraddiisa. Taas marka iyaga waxay leeyihiin taana unbaa sax ah, tii taana khilaafsan waa mubtadic, waa dhunsan.
Teena bal noo sheeg ereygan teena, xoogaa waa aad ayuu ugu adag yahay, sababtoo ah anigu waxaa liigu dhalay oo liigu soo koriyay diinta islaamka, kitaabka iyo axaadiista rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Laakiin teena haddii aan maqlo waxay noqonaysaa dadkii dhihi jiray gobol hebel anaa iskale, waxyaaba hebel anaa iskale, buug hebel. Laakiin buuggan oo sharafta le ee barakaysan soo ma ahan 1.5 billion muslim ka dhexeeya?
Tusaale yar aan ku siinaa, walaal Cabdinaasir. Xadiis waxaa jira masalan ku dhahayo, yani nabigeena wuxuuna amray garka in la daayo. Kaa aniga ayaan ku qancay. Adigana waxaad aragtay xadiis nabigeena yiri khilaafa yahuudda iyo mushrikiinta oo garka daaya, shaarbaa xiir. Marka waxaad tiri nabiga ciladii ayuu sheegay in la khilaafo. Haddana waagii lama joogo, iyaga xataa way iska daystaan garka oo ma wax calaamad lagu ogaado yahuudda iyo mushrikiinta. Saa daraad markaa aniga waan xiiray. Adiga taada haddaan kugu ixtiraamo saa u fahamta xadiiskii, anigana saan u fahmay igu ixtiraamtid, wax fiicanay ahaan lahayd. Laakiin markaan ku iraahdo maya, aniga sidaan u fahmay wax weyn waa la dayay, haddaadan daynin bidcaad ku jirtaa, mushrik ayaa tahay, gaal ayaa tahay, waa inaan ku dilaa. Taa marka ma shaqaynaysa. Taasoo kale waxyaabaha keenaya.
Taas okay. Soomaaliya saan la socno rubuc qarni waxay ku jirtaa xilli aad u adag. Sow ma habbooneen culimmada in waktigooda qaaliga ah ay geliyaan faafinta diinta islaamka iyo sidii wanaagga iyo baadilka loo kala sheegi lahaa dadka dhibaatada waddanka ka wada, isla markaana dhalinyarada loo bari lahaa diinteenan wanaagsan? Sooma hagaagsanayn, sooma fiicnayn?
Aad iyo aad waa mid aan jeclaan lahaa culammada taas inay sameeyaan, sababtoo ah qof walbo waa ku mahadsan tahay.
Oo adiga aa ku jirtid, culimada kelima, adiga aa ku jirtid xataa.
Qof walba dhufaysoo ku jira. Yani aniga hadda masalan North America, dhulkan westernkan ku noolnahay, dhufays iyo dagaal waxaan ula jirnaa dad atheism ah, dad islaamka la dagaalamo, islaamka sumcadiisa ku cayaaro. Quruxdii islaamka markaan ku dadaalnay inaan dadkii u muujino, haddii mindi caalam kale gadaal kaaga dhaawaco ku yidhahdo ninkan sida yani wuu khaldan yahay, waa gaal, yaan la dhegaysanin, yaan loo dhowaanin, marka maxaad samaynaysaa adiga? Waxaa ku khasbantahay inaad isdifaacdid. Marka arrinta ha kala saar, Cabdinaasir. Qofna waa la soo weeraray, kii wax soo weeraray ayaa dulmiga iskale, kana wuu isdifaacay. Aniga waa lay soo weeraray, ma weerarin, aniga isdifaacidaan galay.
Marka soo lama dhihi karo, Cabdiqaadir, soo lama dhihi karo haddii lagu arko in diinta xoogaa dhan kale aad ka soo gelaysid, culimada kale ee caalimiinta ah oo Sheekh Shibli uu ka mid yahay u arkaan in qaladaad aad samaysay, in lagu soo weeraro, iyaga soo xaq uma leh?
Intaan
Weerar waxaan ka hadlaynaa oo maaragtay la wada hadal, ma aaminsanin weerar qof maaragtay in wax lagu sameeyo. Soo xaq uma leh inay ku soo weeraraan marka?
Labadeena hadda waa isnaqaanaa, waa ama xataa aqoon badan iima lihid. Waxaad igu aragtay waxaynaan ku khaldanaa. Xikmad maxay tahay inaa ila soo xiriirtid oo igu tiraahdo walaalow, khaladaadkaasaad ku jirtaaye, arrintaas wax iska sax, aan isfahamsiino, wada hadal kadib haddii aad ogaatid inaad iqancin weyday, inaad markaa dadka ugu digto soo ma ahayn. Laakiin qof aama ku aqoon aadan wada hadlin, just inuu clip kaa duubo nin la yidhahdo Cabdiqaadir Kishka oo Canada ku nool waa murtad, waa mulxid, yaan la rajaynin, muslin ma aha, ciidanka ibliisuu ka mid yahay, maba istaqaaniin, mana hadlin weligiina.
Okay, Cabdiqaadir, maxaa keenay in boqolaal culimo ah keligaa lagaa takooro oo lagu yidhaahdo waxaad noqotay waxa afka Soomaaliga lagu yidhaahdo mandhecer fara ka batay inaad noqotid? Maxaa keenay?
Waxaa keenay habka aan aniga wax u akrinayo oo hab nooca maa casriyaysan ah, Ha noqoto saan adiga u labisanayo masaan wax u akhrinayo oo ka duwan iyagii toodii, oona maaragtay waxyaabo badan aan ku khilaafsanahay iyagii markay arkeen, oo dad badanna ay arkeen inay jeclaanayaan oo igu ta'asureen, tii ayaa waxay keentay inay dhibto oo yidhahdaan waa dadka ugu dirnaa ninkan, marka waa inaan gaalaysiinaa. Aniga weligood 94kii waagaan imid way oran jireen ninkan waa suufi, waa mubtadic, waa sa oo lacadeen ubaan ku jawaabi jirin, maba u jawaabi jirin, laakiin gaal waaye. Taas ka badbadin waaye.
Marka ma laga yaabaa culimada inay kaa hinaasayaan ama ay kaa maseerayaan qof isu yaqaano? Saasaa dhihi karta.
Taas shaki kuma jirto, taas shaki kuma jirto.
Shaki kuma jirto. Okay, Cadnaan Ibrahim waxaan filaya inaad si fiican u taqaanid, waa shaksi Falastiin ka soo jeeda, Gaza ka soo jeeda, oo diinta islaamkana bartay, arrimahan kale ee maaragtay waxbarashadana bartay.
Si fiican.
Wuxuu imaam ka ahaa masjidka ku yaalla caasimadda Austria, Vienna, ee la yidhaahdo Masjid Shura. Shiiqaas ma shiiqaaga?
Saaxiibkayga weeyaan, aadaan u xiriirnaa, sheekhaan jeclahay weeyaan. Sax, waxyaabo qaar ma isku khilaafsanna, waxyaabo badan waa isku khilaafsanna.
Ma shiiqaaga ma yahay? Su-aasheeda iga jawaab, shiiqaaga ma yahay?
Sheekhayga waaye.
Ah, shiiqaaga waa yahay. Bes waxaan rabay halahaas keliya inaan ogaado, ka bacdi saaxiibna waa noqon kartaan tabcan. Waxaan maqalnaa in hab abuurka bani aadamka, evolutionka la yidhaahdo, Darwin qofkaan aqoon wuxuu ahaa nin Ingiriis ah oo 1809 ku dhashay waddankan Ingiriiska, oo aaminsan evolutionkaas oo ah bani aadamka in uu ka soo jeedo daanyeerka. Adigu Cabdiqaadir ahaan, shiiqaagi wuxuu ka qoray kitaab aad u weyn iyo muxaadaro, videos aad u fara badan oo aan daawaday oo arrintaas uu isu keenay ayuu ka hadlay. Adigu ma aaminsan tahay waxa shiiqaaga saaxiibkaaga uu aaminsan yahay oo ah inaan daanyeer aan ka soo jeedno?
Aniga akhi maba aanan dhegaysanin, yani waxa waa maqlay 33 cajalad inuu ka duubay bini aadamka inuu daanyeer ilaa taas wuxuu ka hadlayay si uu arkay Darwin, aragtida Darwin. Kadibna wuxuu yidhi waxaan duubi doonaa kilibyo kale oon ugu soo horjeedo Darwin oon ku radinayo waxyaabahan oo dhan, aan ku naqdinayo.
Laakiin waxaa soo hormaray kii uu ku taageeray daanyeer.
Tii waxaa soo hormaray tii ku taageersanaa haa. Laakiin marna fiir mid aan kuu sheegay Cabdinaasir, Darwinna ma oran, walaa Cadnaan Ibrahim ma oran, walaa Cabdiqaadir Kishkiyaanan oran bini aadamka asalkiisa wuxuu ka yimid daanyeer. Kitaabku waa akhristay, adigana waxaan rajaynaya inaad akhrisatay. Isaga Darwin aragtiisa waxay ahayd bini aadamka iyo shambaanziga waa ilmo adeero oo kale, oo meesha xalqada ka maqan meesha asalkooda ay ka yimaadeen, aabahooda yu ah ma aqaano yiri, laakiin ma oran waxay ahaayeen asalkooda daanyeer. Bini aadamka daanyeer oo ka yimid ma uusan oranin. Kullaaba buuggiis waa fahmaysaa. Yani wuxuu yidhi waa isku dhow yihiin oo waa dad ilmo adeero ah, laakiin aabahooda iga maqan, yuu ahaa ma garanayo yiri uu waaye. Midda kale Darwin wixiis aragtay isaga xataa kuma kalsoona, wuxuu yidhi caqligaa mar walba sii hormarayo, maxay u kalifaya inaan ku kalsoonaado berito waxaan hadda sax u arkaya khaladaan u arki karaa, aragtiyay ka ahayd. Aniga shakhsiyan nin qur'aan yaqaano muslim ah see ku Aamina bini aadamka daanyeera laga sameeyay asagoo Ilaahay qur'aanka noogu sheegay in ciid nagala abuuray?
Adiga ma aaminsanid soo ma ahan in bani aadamka daanyeer ay ka yimaadaan?
Absolutely maya, macaad Allah, macaad Allah. Laakiin dacaayad oo dadkii cadowgayga iga samaynayeen waaye. Cabdinaasir waxyaaba badan waa akhristay, waa aragtay markuu leeyahay Francois Voltaire, ninkii ruwaa'iga ahaa, yani wuxuu yidhi qofka ugu aftahansan ee ugu indheer garadsan hadaluu qoray ii kan waan jarjari karaa, waxaan kaaga soo saari karaa hadal oo ku mutaysto in dil lagu xukumo.
Sheekh, taas waa fahmaya, laakiin arrin yar ayaa jirta, Sheekh Cabdiqaadir, arrin yar ayaa jirta oo xoogaa dadka jahwareer ku riday.
Aniga marka kelibyadaydaa la jarjaraya.
Culimada oo sayniska waa culimada sayniska, sooma habbooneen culimada sayniska waxooda in loo daayo? Darwinism waxay aaminsan yihiin, waxay ka aaminsan yihiin adduunka, laakiin annaga dad muslimiin ahay, culimadeena diinta islaamka soo kuma wanaagsanen fidinta diinta islaamka in wixii qur-aanka kariimka aan ku aragnay, axaadiisna lagu soo sheegay, inaan raacno oo waxyaabahan kale oo wax faa'iidana aan keenaynin aan iska ilowno, si dhallinyarada iyo dadka maankooda aan saan usii weyneyn aan loogu ridin jahwareer? Soma wanaagsanayn?
Fiir Cabdinaasir, laba waxaan kuu sheegaya. Mid oo ah qof walba saan hore kugu sheegay dhufays oo ku jira. Hadday iyaga dhufays ugu jiraan dhulalka Soomaaliya iyo meelaha muslimiinta ku wada nool oo habkaas wax ugu sharxi karaan, waa hab fiican. Aniga dhufays waxaan ku jiraa dhul gaaleed oo dadkii diinta islaamka loogu saarayo habka knowledgeka, aqoontii. Haddaanan aqoontii la tartamin, aan ka dhigin aqoontii meelaha islaamka ka waafaqaysan aan ku muujiyo, aan dadka u muujinin, dadka waxaa ku abuurmaya shaki diintaanba inay qaldan tahay. Waa og tahay, yacni Big Bang Theory waxaa lagu tilmaamaya ilaa 14 bilyan.
Aadam abuuristiisa ilaa ay haddana waxaa lagu tilmaamaa 10,000 sano oo kale inay u dhexayso, 6,000 ilaa 10,000 sano.
Marka maxaa aaminsan tahay labadaas? Maxaa ka dhex aaminsan tahay adiga?
Marka waxa ilaa haddana waxaad ogtahay lafa qaar in la helo sida bini aadamka kale u samaysan.
Big Bang Theory maxaad ka aaminsan tahay adiga?
Aan ku dhameeyo.
Big Bang Theory maxaad ka aaminsan tahay?
Waa dhici yani taas ani ma diidani Big Bang Theory, sababtaa marna Qur-aanka ma oranin adduunkan waxaa la abuuray markii Aadam la abuuray, waa laiskula bilaabay.
Ma adiga shaksiyan waxaan rabaa dadkana daawanayo 600 waa mahadsan tihiin.
Dhulkan wuu jiray.
Kusoo dhawaada mar kale Sheekh Cabdiqaadir Kishki oo ku sugan magaalada Ontario. Aad ayaa u mahadsan tahay Sheekh Cabdiqaadir ayaa marti noo ah. Waxyaalo badan ayaan weydiinaynaa. Marka dambena waxaa jira su'aalo ay ku soo weydiiyeen, su'aalo aad u fara badan ayaa la soo weydiiyey, ay ku soo weydiiyeen.
Dhib male, gacmo furan.
Marka waxaan rabnaa in fursaddaada aan ku siino. Big Bang Theory qofkaan aqoon waxay tahay adduunka waxaa la aaminsanaa in wax meel ay ka soo boodeen oo hool weyn uu samayso oo qarxay. Marka adiga shaksiyan ma aaminsan tahay Big Bang Theory? Ma aaminsan tahay, Sheekh Cabdiqaadir?
Waxaanu aaminsanahay inuu Ilaahay sameeyey, isaga inuusan samaynin. Haddii qaraxaasoo dhacayna, Ilaah abuuray ayaa qaraxaas sameeyey oo adduunkan abuuray. Ilahayna Qur-aanku ku sheegay: awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati walard kaanataa ratqan fafataqnaahuma. Yani miyaysan arkin dadka gaala ahayn wax isku dhegan?
Wadii wada ku maqlaya.
Ha, waa jawaabtaa fahamteen umalayna.
Okay, laakiin dad badan waxaa dhacda in hadalladaada markaad soo dhex gelisid oo aad tiraahdid Big Bang Theorygan laga hadlaayo, markaad soo dhex gelisid Darwinism, markaa waxyaalo kala samaysid, in agenda ama meel kala u socotid oo dadka dhallinyarada aa maran habaabinaysid. Arrintaas maxaa kaga jawaabi lahayd?
Taas waxaan umalaynaa arrin aad iyo aad u khaldan inay tahay oo si khalad loo fahmay, sababtoo ah dhalinyarada qaar badan cajaladayda waan ku sheegay, nin hooyadii aabiis halkaas wiil keliya ka dhalay, jaamacad markuu galay aragtidan Darwin wax u ka bartay, diinta Islaamka ka baxay, oo anigana Ilaahay subxaana watacaala igu kaalmeeyey, sabab u noqda Islaamka inaan kusoo celiyo. Haddaan aqoon ula lahayn wuxuu isaga ku hadlaayana ima qaad, yani wax ma qaadan lahayn. Midda kale, Ilaah Qur-aankiisa wuxuu nagu baray qofkan xataa hadduu gaal yahay, laakiin wax wanaag hadduu sheega in lagu ayido, in lagu taageero. Ilaahay wuxuu ka sheekeynaya Bilqiis oo gaal ahayd, qoraxda caabudi jirtay, welima muslimin. Waxay tiri: ina almuluka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla. Yani boqorada hadday galaan tuulo way halleeyaan, dadkii madaxda ahaa ayay dullaystaan. Ilaahay muxuu ku jawaabay? Wakadalika yafcaluun. Waa runteeda, saasay sameeyaan. Yani Ilahay wuxuu noo sheegay wax sax inay sheegtay oona ku ayiday Ilahay subxaanahu watacaala.
Okay,
Saxaabigii Mucaad ibna Jabal wuxuu yidhi: xaqa la jir xataa qof gaal xaggiis hadduu ka yimaado.
waa gartay, waa mahadsan tahay Cabdiqaadir. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga ma qoladan qur'aaniga la yidhaahdo oo qur-aanka keliya aaminsan baa tahay, mise axaadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaamna 100% say ku yimaadeen, kuwa saxiixa ah iyo kuwa saxiix ahayn ba waxaad tahay qof aaminsan?
Qofkii yidhaahdo Kishki waa Qur'aani, yani qof cajaladahayga dhegaystay ma aha. Waagaan duruus bilaabay ilaa ay hadda, Cabdinaasirow, duruusteeda ku laabo ama khudbooyinkayga Jimcada ama duruusteeda, darsi xadiis ka maqan iisoo saar. Darsi aan akhriyo oo axaadiistii nebiga aan kusoo darin ma jiro. See marka qofka yani duruustiisa kusoo daraya axaadiistii nebiga, kuna dhaartay cashirkayga markaan iska sheekeynaya, wallahi xadiis uu nebiga yiri aan hubo inuu nebiga yiri haddaan inkiro gaal ayaan ahay, aniga isgaalaysiye haddaan xadiiska nebiga inkiro, see la oran karaa Qur'aani? Waay, waa dacayad rakhiis ah.
Okay, waxaan
Ima axaadiista nebiga laakiin waxay u kala baxaan saxiix iyo daciif. Saxiixina wuxuu u kala sii baxaa mutawaatir iyo aaxaad. Mutawaatir waa group badan oo nebiga ka maqlay ama arkay, group kale kasii qaatay, group kale kasii qaatay, ilaa Bukhaari ama Muslim kasoo gaaro. Kaana waa yaryahay si lagu helaba. Kuwa kale waxaa lagu magaca aaxaad. Aaxaadkii marka hadduu saxiix yahay lasoo wariyey ee ragga laga soo wariyey lagu kalsoon yahay, aaxaadka xukunkiisa muxuu yahay? Culamaa alxadiis jamhuurkooda waxay ku leeyihiin waa dhanni, waa loo malaynaa nebiga inuu yiri.
Marka adiga Cabdiqaadir, inta badan eedo badan ayaa ku yimid oo ah waxaad daydaydaa oo aad raadisaa adigoo ajandahaga wata.
Kan la hubo.
Dadka ayaa yidhi, ani ma dhihin, adigoo ajandahada wata waxaad daydaydaa axaadiista xoogaa aan saxiixa ahayn si ajandahaaga aad ugu fulisid oo aad tidhaahdid waa kan saan u ahaa. Marka arrintaas maxaa ku difaacaysaa?
Maya, taas cagsi weeyaan. Dadka kaleeta ayaa waxay soo deliishadaan axaadiis daciif ah Si ay ajandahooda ugu fulisadaan. Anigana dadkan waxaan u muujiyaa axaadiista ajandahan lagu fulisanayo saxiix ma aha, waa daciif, ogaada. Daliishiina waan u keenaa, culummadiisay ka yidhahdeen aan u keenaa, iskama hadlo.
Weli waxaan maqlaa inta badan hebel waa murtid iyo hebel waa la gaalaysiiyey. Diinta Islaamka, dadkan faraha badan ee maanta naga daawanaya ee na daawan doona insha Allah, diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Yaa awood u leh oo dadka gaalaysiin kara ama murtid ka dhigi kara?
Wax cajiib la waaya, Cabdinaasir. Waagii nabigeena calayhi salaam intuu nebiga noolaa oo qaar xataa aflagaadeeyeen, yacni nebigana ma oran jirin qofkan waa gaal, walaa asxaabtana lagama soo warinin. Waxaa soo baxeen qolyaha lagu magacaabo khawaarimi jiray, asxaabta gaalaysiiyeen. Jumhuur asxaabtana waxay qabeen inay muslimiin yihiin, gaalaysiinta wax lagu degdegi jiray ma aysan ahayn. Laakiin gadaalihii dambe ayaa waxaa soo baxeen caalimkii soo baxa wax xasdo oo gaalaysiiyey. Laga soo bilaabo waagii Abu Xaniifa, Imaam Abi Xaniifa waa la soo baxay, gaal waayaa la yidhi. Imaam Shaafici waa la gaalaysiiyey. Imaam Abi Xaniifa laftiisa waxaa oran jiray qofka sheekh ma noqon karo isagoon la gaalaysiinin. Imaam Xujat Alislaam Abi Xamid Alghazali soo kale, qofka haddaama gaalnimo lagu xukumin iska liid, qof qiimo leh ma aha.
Laakiin Cabdiqaadirow, aniga kolley waxaan aan fahmi kari waayey ilaa marar badan aan isweydiiyaa, intaasoo kun oo culimo ah oo Soomaali ah ayaa maaragtay, waxaan filayaa Sheekh Cabdiqaadir inuu weli nala joogo, intaasoo kun oo culimo ah oo Soomaali ah ayaa adduunka diinta ku faafisa oo meel walba joogta.
Marka caada ha
Keligaa maxaa lagaaga soo dhex saaray? Ma dad kale way jirka, laakiin keligaa maxaa far taagan kaa dhigay adiga keligaa marka?
Hal midaan kuu sheega, Cabdinaasir, inta culamo Soomaali jirto oo aan salafi ahayn oo soo shaac baxday oon la gaalaysiin ama farta lagu taagan ma jirto.
Ma hubtaa?
Waa huwa caalim aan salafi ahayn ama salafiyiinta la shaqaynaynin oon farta lagu taagin ma jirto. Magaaladan Ingiriiska waxaa idinla jooga Sheekh Cabdullaahi Sagal, caalim ah, soo laguma been abuuran nin muslim sunni ah lama oran ninkaas shiica waa iska ilaaliya. Sababta maxay tahay? Sababta salafi ma aha.
Sheekh, su-aalahaas inaan imaadaan rabay. Adiga shiicada maxaad ka aaminsan tahay?
Shiicada waxaan ka aaminsanahay sida jamhuurkaba ay aaminsanaayeen inay yihiin dad muslimiin ah, maadaama qiblada ay u dukadaan. Laakiin khaladaad ma leeyihiin? Khaladaad waa leeyihiin. Farqi weyn waa inoo dhexeeya, laakiin islaamka kama saarin sida jamhuurkaba, xataa shaykhulislaam ay salafiyiintu Ibnu Taymiya kama saarin shiicada islaamka.
Marka qof oo Soomaali ah oo shiico ah haddaa aragtid, maxaad u arkaysaa?
Walaalkayga waa gacmo furan, aan kusoo dhaweynaa, waa la sheekaysanayaa. Aniga sideedaba waxaan kasoo horjeedaa nacaybka. Qofkan shiica iska dhaaf, hadduu mulxid yahay ama hadduu gaaloobay xataa, jacayl iyo walaaltinimo iyo dhool caddeyn aan kusoo dhaweeyaa, si akhlaaqlaan ugula sheekaystaa. Waxaa laga yaabaa inuu iqanciyo ama aniga inaan qanciyo, laakiin colaad haddaan ka horgeeyo, colaad maxaan ku bedelaya aniga?
Marka haddii ay dhacdo in awood lagu siiyo, oo tusaale ahaan waxaa lagaa dhigay wasiirka awqaafta ayaa lagaa dhigay, ma u fasixi lahayd Soomaaliya in madhabta shiicada lagu faafiyo oo masaajid badan ay ka dhistaan, waxyaalahaas ay samaystaan? Ha, waxaan ku yidhi tusaale ahaan, may maqlaysaa? Si fiican ma maqlashaa? Ha, dhankaaga xataa waa ka yahay, macalish. Haddii ay dhacdo in lagaa dhigo wasiirka awqaafta ee Soomaaliya, oo ma u fasaxi lahayd masaajida aad u fara badan iyo in lagu faafiyo shiicism ama shiicinimada lagu faafiyo waddanka Soomaaliya? Okay, waad mahadsan tahay. Luuqadda Carabiga ah oo aan la aqoonin Soomaaliya aan ka hadlaynaa, si fiican aan loo aqoonin inta badan, Oo aan loo fahmin aaweed, ma laga yaabaa in Soomaalida barashada diintu ay dhib ku tahay xoogaa? Okay, in aad tooba keentid ayaa lagu weydiiyey. Ma tooba keenaysaa ama waxaad leedahay waxaan ka tooba keena ma aqaano, si arrimahan dambe aan loogu soo laaban oo ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada, shabaabka, dadka soo koraya in diintii aad gaarsiisaan oo aadan ku mashquulin, adig khaasatan oo lagu eedeeyey, aadan ku mashquulin science iyo Darwinism iyo waxyaalahan lagu mashquulin? Ma ka tooba keenaysa adoo fursad qaaliya ka haysa maanta Facebook Live? Tan oo science-ka oo gebi ahaan maanta aad ka tanaasulaa tiraahdeed mar dambe meel science iyo evolution iyo Darwin iyo wax science ah ba laga hadlayo, waayo aniga kuma naqaano, aniga kolley kuma aqaano inaad tahay culimo science inaad tahay. Waxaan ku aragnaa inaad tahay maaragtay wadaad oo culimada Soomaaliyeed ka mid ah. Miyay maqashaa? Waxaan filay iga jawaab su-aasha sidii aa maqashay, Sheekh Cabdiqaadir. Ha, iwad, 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 si fiican. Maya, laakiin Cabdiqaadir, cilmiga ma ahan, cilmiga ma ahan, cilmiga waa la baran karaa, wax dhib male, laakiin limit ayuu leeyahay, khaasatan culimada oo adi aad ka mid tahay focuskooda ama inay diiradda saaraan soo kuma fiicneen dhanka iyo faafinta diinta Islaamka, soo kuma fiicneen intii ay geli lahayn waxyaalo? Waayo dhallinyaradii aad tiri in laga celiyaa la raba, waxaa laga yaabaa in xogaa ay sii fikiraan waxyaalo kale ay eegaan oo ay maaragtay ay ku dhacdo jahwareer ay ku dhacdo, waxaasoo laga ma dhici karaan. Sheekh Cabdiqaadir, waa ku maqlayaa, daciif ayaad ka tahay dhanka, ku maqlaya dhanka signalka. Iwad, laakiin iwad. Okay, waa mahadsan tahay, waktigana waana soo hayaa. Waxaa la yidhi dumar muxarim la'aana inay bixi karto ayaad banaysay oo aad ku adkaysatay arrintaad, maxaad ka leedahay, Cabdiqaadir?
Adiga waxaad qaadatay ra'yi kale. Sheekh Cabdiqaadir, waxaad tiri aniga waxaan qaatay ra'yi kale, maxaad ka wadaa? Maya, maxaa ka wadaa, Cabdiqaadir? Aniga ra'yi kale aan qaatay maxaa ka wadaa? Maya, laakiin waxaad tiri hadalka inaan iloobi doono, aniga ra'yi kale aan qaatay ayaa tiri. Sax. Hay. Hay. Sax. Waxaan filayaa signalka dhankaaga dhankeena aad ayuu u fiican yahay. Si fiican ma maqashaa, Cabdiqaadir? Hallo. Waxaan filayaa signalka ayaa aad u xun anaga dhankeena waddanka UK, magaaladan ku sugannahay, signalka aad ayuu u fiican yahay. Waa ka xumahay asxaabtana daawanaysa. Su'aalo runtii aad u fara badan ayaan maaragtay Cabdiqaadir Kishka aan halkan ugu haya oo dadka ay soo weydiiyeen. Waxaan isku daynaa in maaragtay mar kale haddii uu kusoo laabto hawada uu maaragtay doono. Su'aalaha waxaa ka mid ah oo aan weydiin doono insha Allah mar labaad ayaan waxaan isku dayayaa in invitation aan u sameeyo aan ku soo celiyo si aanu nooga fakan Cabdiqaadir Kishka oo aan weydiinay waxyaalo dadka maaragtay ka dhigay maaragtay jahawareer ku riday oo la isku qabsaday oo waktigoodii qaaliga ahaa culimadan ay ku lumiyeen iyagoo maaragtay dadkii la rabay in diinta la gaarsiiyana maaragtay aan fursaddaa helin. Marka runtii ayaan darro ayay noqotay culimadii Soomaaliyeed oo maanta xilliga waddanka lagu jiro waa xilli aad u adag maaragtay maanta ay isu jawaabayaan maaragtay dhanka iyo social media. Dad aad u fara badan ayaa waxay ka hadleen arrimahan saa la socotaan markii aan Facebook aan soo geliyey si aan maaragtay uga hadlo. Waxay yidhaahdeen ninkaas waa gaal, ninkaas waa murtad, ninkaas lama waraysan karo. Haddee gaaladaba waa la waraystaa haddii maaragtay oo dan laga leeyahay. Anaga danta aan ka leyna waxay tahay in Kishkii aan soo bandhigno, aan weydiino, afkiisa isaga uu ka hadlo. Oo saa ku maqlayseen looma imaan meeshaan maaragtay, uma aanan imaan in maaragtay hebel no loo nacamleeyo ama loo baalkii loo fasiro. Marka dadka waxaa loo baahan yahay in ay fahmaan arrinta ah. Waana soo celinaya, waan isku daya inaan soo celiyo Kishka. Su'aalaha muhiimka ah ee dadka ay soo weydiiyeen halkan ayay yaalaan, marka waan soo celinaya. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay in dadku ay fahmaan, dadka social media ku jira, dadka Soomaaliya jooga, dadka dibadda jooga, qof walba wuxuu xaq u leeyahay in la maqlo. Laakiin haddii la yidhaahdo hebel ma groupkiisa ka mid tahay mise ninkan iska iloomin, taas ma shaqaynayso. Qof group ah ama qof qof u shaqeeya ama qof maaragtay gacanta ka dhunkada haba yaraatee ma jirto. Qof walba oo public domain jooga ama dadka ku dhex jira waa in lasoo bandhigaa, banaanka lasoo dhigaa, lasoo tusaa. Tusaale ahaan wuu soo laabanaya Cabdiqaadir Kishka. Su'aalaha aan weydiiyey oo marka dambena insha Allah haddii broadcastingkan sidan uu ku dhammaado uu kasoo jawaabi doono iyo waxyaalahaas ayaan weydiinayna. Waxaa ka mid ah, adigu ma aaminsan tahay in waxyaabo qalad ah oo dhanka diinta ah aad samaysay laakiin aad ku adkaysatay in ay sax yihiin? Marka su-aashaas oo kale ma aha in qof loo nacamleeyey ama la yidhi groupkaasa ka mid tahay iyo marka dadka waxaa rabaa in la fahansiiyo meeshaan ma jirto qof maaragtay qof kale uu hadduu Alla ku ron yahay uu saaxiib la yahay ama uu la leeyahay waxaan kugu taageerayaa maaragtay dulmi ayaan kugu taageeraya. Marka haddii uuba jiro idinka aad aragtaan Cabdiqaadir Kishka fursad ayaa la siiyey. Haddii uu dembi ku jiro oo dulmi ku jiro idinka ayaa arki kara oo dhihi kara waxaas waxaas sameeyey, laakiin looma keenin meeshaan in ma aragtay loo sacabtumo wax walba oo tiraahdid waa sax la yidhaahdo. Su-aasha kale oo aan weydiiyey oo idinkana aad maqasheen halkan ku qoran waxay ahayd, soo ma wanaagsanaan lahayn in culimada sayniska ay ku ekaadaan dhankooda iyo sayniska iyo waxay aaminsan yihiin in maaragtay ari laga yimid ama laga yimid waxaas oo kale, iyo culimmadana diintana wixii loogu talagalay inay sameeyaan oo ay diinta Islaamka oo maaragtay silsilad ahayd oo waktigaa soo bilaabatay, waktigii waxyiga u yimaaday rasuulka alayhi salatu wasalaam ilaa iyo hadda socotay. Marka subject kasta, mawduuc kasta waa muhiim in aan ka hadalnaa, oo micnaheeda ma ahan annaga inaan culimo nahay. Annaga diinta waxaan laga baray intaan ku naqaano, intaan muslimka ay nooga nabad galaan, intaan maaragtay salaada aan ku tukano, aan ku soomno, sadaqada aan ku bixino oo ummadda Ilaahay ay nabad nooga helaan. Micnaheeda ma ahan diin baan ka hadlayaa, diin baan dhameeyey oo maaragtay waxaan doonaan ka samayn karaa, ma ahan sheekada. Marka shiiqa iminka wuxuu soo galay, waad aragtaan, halkan ayuu soo galay. Waxaan isku dayayaa inaan idhaahdo ku soo laabay inaan idhaahdo. Waxaa kaloo aan weydiiyey oo iyadana muhiim ah qaabka ama styleka. Waxaan isku dayayaa in mar kale invitation aan u diro shiiqa ayaan isku dayayaa si uu usoo laabto. Waxaan idhi oo kale, qaabka ama styleka aad khudbadahaaga diiniga ah aad u soo gudbisid ma laga yaaba inay yihiin kuwa Soomaalida ku cusub oo u arkaa in arrimo kale aad ku hoos wadatid? Kuwaasna waan weydiiyey. Marka wuu isku dayay inuu soo galo, signalkiisa hadduu fiicnaadana waxaan isku dayayaa in aan isagana aan ku soo celiyo. Marka waxaan kaloon weydiiyey oo muhiim ah oo hadduu soo laabtana aan weydiin doono insha Allah, group ama asxaab waxaa jirta shabakado samaystay oo isa soo urursaday oo la yidhaahdo Mandon Group la yidhaahdo, oo faafiya khudbooyinka sida waxaan ku aragnay Cali Raage, Cabdiraxmaan Shariif, Cabdiraxmaan Jabriil. Waxaan rabay inaan yidhahdo xubin ma ka tahay? Marka bal aan shiiqa waa lagu sugayaa, weli livekii kama aanan bixin, adaa go'ay, annaga weli live ayaan nahay, waa lagu sugayaa, dadkii dhan weli way ku jiraan, ilaa iyo 400 ayay marayaan, weli waa lagu sugayaa. Adoo mahadsan sidii hore ugu soo laabo si aan uga sii wadno waraysigii intii ugu muhiimsaneed ayaa harta. Waa mahadsan tahay. Waxaad usoo gelaysaa inviting ayuu leeyahay meesha live ka soo gal. Ma rabo inaan halkan dad isugaya la fadhiya inaan kugula hadlo. Marka waxaan rabaa si wixii fair ay u noqdaan, isla sidii haddaa usoo gasho usoo gal, fadlan adoo mahadsan. Ka bax, xir xataa telefoonka inaad xirtid, kusoo laabo, waa lagu sugayaa si su-aalihii intii ugu muhiimsanayd iyo su-aalihii Facebook lagaa soo weydiiyay ee weli noo haray. Bal kusoo laabo, isku day xataa telefoonkaaga log out kudhig, kusoo laabo adoo mahadsan sheekh. Okay. Marka waad aragteen inta badan telefoon waxaas ma qabto, laakiin waa muhiim inaan ka hadalnaa. Marka Mandon Group ayaan ayaamahan waxaan ku hayay baaritaan aan research aan ku hayay oo inta badan dadkaas ay ka hadlaan. Marka waxaan rabay inaan weydiiyo ugu horeyn intaanan wax kala dhihin inaan idhaahdo groupkaas member ma ka tahay, sidaan u nidhi sheikha imaamka ka ah masaajidka Vienna oo kale oo aaminsan oo aan daawaday asoo ka hadlay evolutionka. Marka evolutionkana waa arrin halis ah. Dadka muslimiinta waxaa loo baahan yahay inay gebi ahaan ka fogaadaan waxaan evolutionka la yidhaahdo, sababtoo ah waaba lagu gaaloobaaba evolutionka. Marka xaggaa la iska dhiga diinta iyo evolutionkana in ma aragtay laysku qaso maaragtay wax wanaagsan maaha. Marka sheikha waxaan u diraynaa invitation kalaan u diraynaa hadduu kusoo laabanayo waan arkaynaa insha Allah. Invitation kalaan u dirayaa, waana sugaynaa inuu kusoo laabto Ilahay hadduu yidhaahdo. Marka waxa kaloo oo aan weydiinay oo maaragtay oo aan doonaynaa inaan weydiino su-aalo aad u fara badan oo ay soo weydiiyeen dadka asxaabta Facebooka ku jira. Marka xataa haddii isaga aan heli weyno su-aalahaas waan soo bandhigaynaa, kadibna waxaan leenahay inta su-aalood ee inta lagaa weydiiyey oo idinkoo fara badan aad markhaati ka tihiin waa in aad ka soo jawaabtaa. Marka waan ka xumahay dhankeena aad ayuu u fiican yahay saa ku aragtaan signalka. Marka groupkaas Mandon waxaan kaa doonaynaa in aad ka soo jawaabtid kishka, inaad kasoo jawaabtid oo aad sheegtid oo aad tidhaahdid Mandon groupka member kama ihi. Haddii aadan member ka ahayn sheekada meesha ku dhamaan. Haddaa member ka tahayna waxay aaminsan yihiin, sababtoo ah anigu markaan sii eegay oo aan sii baaray, runta haddaan daacdo hadlo, uma aanan bogin qaabkooda, qaabkaasoo ah weli waxaan isku dayaa broadcasting inaan u sameeyo invitation, qaabkaasoo ah qaab runtii sida Cali Raago kale u hadlo oo maaragtay dhallinyarada lagu soo jiito oo qaarkood xataa ereyo isticmaalayaan oo ay ka mid yihiin oon arkay maanta aan ku arkay in arrimaha ka dhacay, qof iyaga ka mid ah uu ka hadlayay arrimaha ka dhacay Libya, Soomaaliya, Yemen iyo waddamadan muslimka ah ay maaragtay ay ka mas-uul yihiin muslimiinta ay ka mas-uul yihiin. Taasna runtii waa arrin aan aad ula yaabay runtii, oo ay leeyihiin arrintan annaga inaga timid oo kale. Waayo tan ugu dambaysa Libya oo kale haddaan fiirino, Libya Khadaafi ka hor wuxuu ahaadaba waxay ahayd meel nolol fiican dadka ay ku nool yihiin, meel waxay ahayd maaragtay aad u fiican, laakiin wixii ka dhacay waa naqaanaa markii Faransiiska Ingiriiska uu tegay. Marka arrimahaas ayaa laga hadlaya. Marka waxaan usoo gudbayaa, weli wuu isku dayaa inuu soo galo, aan ka xumahay, dhankiisa ayaa technicada dhankiisa ayay ka socotaa, invitationka waan u samaynay, laakiin weli waa soo geli la'yahay. Marka waxaan isku daynaa inaan mar walba invitation aan u samayno. Su'aalaha Facebook ay ku soo weydiiyeen daawadayaasha ku xiran shabakada solarportal.com iyo Solar Life, taasna waan usoo gudbinayaa idinkoo markhaati ahna inay la dhegaystanayaan doonaya. Su-aasha ugu horreysa lasoo weydiiyey waxay ahayd, oo isna kasoo jawaabi doono, ma aaminsan tahay qur-aanka iyo axaadiista mise waxaa tahay qolada aaminsan oo keliya qur-aanka? Taasna waan weydiinay, kolley isna waa ka jawaabay, waan aragnay si fiican ayuu uga jawaabay. Haddana fursad kale waa inuu dadka siiya uu ka jawaabaa. Tan kale waxay ahayd bani aadamka, isla tii oo kale ahayd, bani aadamka inay daanyeer ka soo jeedaan maxaad ka aaminsan tahay? Wuuna ka jawaabay taas, nasiib wanaag wuu hadlay, wuuna ka jawaabay. Su-aal kale ayaa lasoo weydiiyey oo xoogaa very interesting. Su-aashaas waxaa la yidhi Cashuura oo aan filayo Sabtida inay tahay, Axadda inay tahay 1da bisha ama Sabtida ma hubo, waa maalintii la dilay Xuseen. Qof ayaa soo qoray, ani ma qorin, qof ayaa soo qoray soo weydiiyey, wiilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaar badan oo ehelka nebiga ah iyo asxaab la socotay laguna laayay Karbala oo waddanka Ciraaq ah. Ama ayuu kusoo daray, waa maalin uu nabiga calayhi salatu wasalaam u sheegay in yahuudi ah, in nin yahuudi ah inuu Ilaahay Nebi Muuse iyo qoomkiisa ka badbaadiyey Fircoon iyo ciidankiisii, sidaa aageed ay soomaan. Kadibna markuu arrintaas maqlay nabiga calayhi salatu salaam uu bilaabay isagana inuu soomo ummadiisa. Marka labadaas arrin noo kala sheeg ayaa la yidhi shiiqa, invitation ayaan u diraya mar kale, arrintaasna la soo weydiiyey. Waxaa kaloo lasoo weydiiyey sheekha, waxaan inta badan maqalnaa waxaan waa xalaal, waxaasna waa xaaraan. Tusaale ahaan waxaa la yidhi heesaha oo aan rabay su-aashaas inaan weydiiyo waa xaaraan. Marka ma la mid tahay ayaa la yidhi xaaraanta qofka qamriga caba? Marka isaga ayaa ka jawaabaya. Isaga waxaa lagu eedeeyey, maasha Allah waa soo laabatay, waana na maqashaan malaynaya soo maaha?
Waa ku maqlaa, adinka may maqashaan?
Aad ayaad u mahadsan tahay soo laabashadaada, waan sugaynay. Marka su-aalihii muhiimka ahaa ayaan gelaynaa iyo kuwii dadka ay kusoo weydiiyeen horena waan kugu soo weydiiyey.
Tii hadda waxaan waday horta aan ka jawaabayey qabta dumarka xijaab la'aan inay maxram la'aan inay safri karto. Taas jawaabteeda ma dhamaystiri karaa?
Dadka inala soconin Weydiinayaa, waxaa lagu yidhi dumarka muxarim la'aan inay bixi karaan ayaad banaysay, oo maxaa ka jira arrintaas?
iyadoo koobaya. Iyadoo kooban marka kuwii hore iska daa axaadiistii, xadiiskii ka dambeeyey ee nabigeena calayhi salaam yiri waxaad arki doontaa qof dumar ah inay kasoo safarto Ciraaq ay timaado Kacbada iyadoon muxrim la soconin, Ilaahay mooyaane cid kalena aysan ka cabsanaynin. Taa xadiiskaas marka wuxuu caddeeyey dhanka ammaanka nabiga inuu ka waday.
Marka saxiix miya?
Ammaan ahaan haddii ammaan ay hesho saxiix waaye, axaadiistaas o dhan waa wada saxiix. Sidaa daraaddeed marka Imaam Xasan Albasri, Daa'uud Aldaahiri, Imaam Ibn Imaam Alawzaaci, sidoo kale Imaam Abulwaliid Albaaji oo Maliki ahaa, Imaam Shaashi Alqafaal Ashaashi, Imaam Abu Nasr Moxamed ibnu Hibatullah ibnu Thabit Albandaniji oo Shaafici ah, kulligood waxay qabaan qofta haddiiba cabsi aysan jirin, walwal uusan jirin, ammaan ay haysta inay safri karto. Su-aasha marka aan ku celinayo waxay tahay culummada diidan qofta dumarka muxram la'aan inay safarto, mathalan culamada Sacuudiya oo kale shareecada islaamkan lagu xukumaa, oo xataa waxay leeyihiin qofta haddii la xabiso oo loo xukumo in la sii daayo ilaa muxramkeeda ugu yimaado xabis kama baxayso.
Cabdiqaadir,
Fiiri, aan ku dhamaystira marka, aan ku dhamaystira Cabdinaasir. Tan marka hadday ay sidaas tahay, say ku ogolaadeen qof dumar ah oo muxrim la'aan inay ka timaado Indonesia ama Bakistan ama Bangladesh intay guryahooda ugu shaqayso iyadoon muxrimna la socon dhowr sanana ay joogayso?
Taas adigoo ma aaminsan tahay in waxyaabo qalad ah oo dhanka diinta aad samaysay laakiin aad ku adkaysatay inay sax yihiin? Ma laga yaaba?
Waa jeclaan lahaa horta khalad aan sameeyey aan hubo hadduu jiro, sharafay aan lahayd inaan cudur daarto, dadka soo hor istaago, aan idhaha taa waa ku khaldanaa. Taa waa mid. Tan kalena dadka waa ku idhaahdaaba, ani duruustii haddaa ku aragtay, aniga waxaan diinta ku dadaalaa meesha ugu fudud inaan ka qaato. Ee culummada kaleetana wax ka dhagaysta, haddii aan wax ku khaldanahayaa laga yaaba iyaga inay ku saxsan yihiin. Marka keligeyga yaan laysku kay halaynin.
Cabdiqaadirow, qaabka ama styleka aad khudbadahaaga diiniga u soo gudbisid ma laga yaabaa inay yihiin kuwa Soomaalida ku cusub oo loo arko in arrimo kale aad ku hoos wadatid?
Waa laga yaabaa inay Soomaalidu arkaan wax ku cusub oo laakiin yani qaarna si kale waa ufasiri karaan, laakiin dadka cuqalaada way fahmi karaan waxaan ku hadlaya.
Marka wax aad ku hoos wadatid ajenda adig ku goonay ma jirto? Mama adaan ku weydiinaya, anigu waxaan ahay masjid.
Ajendada aan ku hoos wato maxay tahay? Nin iska shaqaystaan ahay, diin shilinkuma qaadanin, nin muslinaan ahay, ku dhashay diinta Islaamka, 4 jir qur'aan ku bilaabay,
Maasha Allah. Wax
6 jir markaan ahaan bilaw duruusta inaan barto, anoo hadda 50 jir imaan diinta ka baxaya.
ma kuma dhihin diinta ka baxday, ajenda kale inaad wadatid
May, waa ogahay, laakiin dacaayadaha ajenda aan wato aan Ilaahay raaligelintiisa ahayn ma jirto.
ma jirto. Waa mahadsan tahay.
Wallahi Ilaahay raaligelintiisa igu muhiimsan.
Mandon Group ma taqaanaa?
Waa isnaqaanaa maandoon, waxaan iskembara ani iyaga Shibili, sababtaa ka hor maba aqoonin.
Mandon Group, marka groupkaas member ma ka tahay? Marka qaabka ay wax u soo gudbiyaan Cali Raage, Cabdiraxmaan Shariif, Cabdiraxmaan Jabriil, qaabkooda ka waran ay waxyaabaha u soo gudbiyaan?
Maya.
Hadda dadka intaa maqnaydna waa u sii sheegay qaabkay wax u soo gudbiyaan, ma ku raacsan tahay mise waa ka soo horjeedaa?
Midaan 100% waxaan ku raacsanahay ma jiro, laakiin midaan gaalaysiinayana ma jirto.
Marka Cali Raage ka waran?
Caliraaga nin walaalkayga ah oo muslim ah oo Soomaali ah weeyaan, Ilahay iyo rasuulkiisa rumaysan, yani qur'aankii kalaamka Ilahayna rumaysan, laakiin wax ma ku khilaafsantahay? Wax badanaa isku khilaafsanaa, ku kala duwannahay, laakiin kuma gaalaysiinayo xagga diinta ahaa.
Oo dhanka diinta ah, oo dhanka diinta ah. Okay, waa mahadsan tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waa mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad noola joogteen intii Cabdiraxmaan Kishka uu hawada ka maqnaa. Iminka su'aalihii la soo weydiiyey ayaa la soo gaaray. Marna waa ka jawaabtay, haddana waxaan rabaa brief inaad uga jawaabtay si fudud, waqtiga ayaan ugu dhammaaday. Ma aaminsan tahay Qur-aanka iyo axaadiista mise waxaad tahay qolada aaminsan keliya Qur-aanka? Hore uga jawaabtay, haddana dadka nagu cusba lagu celi.
Qur'aanka iyo axaadiista waa aaminsanahay. Xataa xadiiska waxaan iri duruusteeda markaan sheegay, hadduu daciif yahay oo ka hadlaya akhlaaqda fiican iyo acmaasha wanaagsan, waa ku dhaqmaa aniga, waa qaataa xadiiska. Laakiin hadduu dacfi ku jiro oo ka hadlaya dhiig in la daadiyo, kaas waa kan aniga si fiican aan u baaro, aan war xadiiskan yani dhiig daadisoona banayna, ciladaasna wuu leeyahay, aan iska ilaalino.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Nabigeena calayhi salaam wuxuu yidhi xuduudda waxaad isaga ilaalisaan axkaamta dilka iyo wixii la mid ahaa, wixii shubha ah intaad awoodaan. Intaad ku khaldimi lahaydeen qof ciqaabtiisa, waxaa idinkaga fiican inaad ku khaldantaan cafintii.
Heesaha diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Heesaha diinta Islaamka mid aan kuu sheego, yaa wax waa xalaal ka dhiga, xaaraam ka dhiga? Ilahay iyo rasuulkiisa ma aha. Ilahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi waqad fasala lakum maa xarama calaykum. Wax walbo xaaraama Ilahay qur'aanka uu idinkugu sheegay. Qur'aanka laguma sheegin heesaha inay xaaraam yihiin.
Marka adi maxaad ka aaminsan tahay? Adi maxaad aaminsan tahay?
Nebiga aniga heesaha inay bannaan yihiin. Heesaha waa hadal, hadalkiisa fiicanna waa wax fiican, wixii xunna waa wax xun, laakiin hees iyo muusig waa bannaan tahay.
Heesaha, Cabdiqaadir, aan kaa dhex galay, heesaha adiga okay baad ku tahay, adaa xaqiijisay. Haddii gabar timo dheer oo timo madow oo qurux badan timaha ay soo qaawiso, nina ay isku dhegaan oo isla heesaan oo heese yihiin, taas ma xalaal ba?
Taas waan ka hadlay. Heesta waa xalaal, laakiin actionkaas ay sameeyeen iyo qaabintaas iyada isqaabisay iyo niikadaas ay niikisay iyo ninkaas isku dhegeen waa xaaraam, dembi weeyaan. Laakiin codkaas keliya ay ku heesaysay iyo muusigaas yeerayay xalaal weeyaan.
Marka haddii aan iPhone-kan aan halkan ku haysto, markaan sii socdo shaqada sii socdo, haddii aan gabar aad u cod macaan aan gasho oon dhegta aan gasho, taas waa okay maad leedahay oo muusigu la socdo?
Taas waa okay.
Mama, aniga weydiin su'aal.
Hal su'aalaan ku weydiina, Cabdinaasir.
Aniga su'aal ima weydiin kartid. Aniga wadaad ma ihi, aniga weriyaan ahay. Waxaan rabaa su'aal, su'aal lima weydiin. Maya, Ilaahay aqli waa isii, laakiin aniga su'aal dhanka diinta ah haddii aad weydiiso qalad ayaan galay, ma raba qalad inaan galo.
Weriyaa tahay, laakiin Ilaahay caqli siiyaa tahay.
Haddii gabadha cod macaan oo halkan la geliyay, gabdhaha heese ee Soomaalida, halkan aan gashto oo aan codkeeda uu iqiirayo oo aan ku raaxaysto, xalaal miya mise waa xaaraan oo muusig la socdo?
Imaam Axmed ibn Xambal iyo Imaam Tirmidi xadiis saxiixa waxay ku soo wariyeen nebigoo safar ka soo laabtay, qof dumar ah ayaa waxaa ku tiri: yaa Rasuul Allah, waxaan Ilaahay ballan ka qaaday haddii ammaan ku timaadid inaan durbaan ku garaaco ku heeso, ee ma samayn karaa? Sameeyo yiri. Durbaankeeday soo qaadatay, dufka ahaa, muusigii lahaa, Way heesaysay, nabigu wuu dhegaysanayay. Abubakara yimid, wuu fadhiistay, wuu la dhegaysanayay. Cali ibn Abi Taalib yimid, wuu fadhiistay, wuu la dhegaysanayay. Cuthmaan ibn Cafaan yimid, wuu fadhiistay, wuu la dhegaysanayay. Dumar waaye, codkeeda ha fiicnaado ama ha xumaado, kolley coday lahayd, way heesaysay, durbaan duflena way garaacaysay.
Marka hadda waxaad leedahay waxaan kaa codsanaynaa
Taa marka ii caddee, adiga caqli Ilahi wuu ku siiyey.
axaadiiskaas inaa hoosta noo soo dhigtid, ma saxiixa mise waa xadiisan saxiixayn?
Haddii uu daciif yahay ha i radiyaan culummada yiri heesta waa xaaraam.
Ma adaan ku weydiiyey, adaan ku weydiiyey, Cabdiqaadir, Cabdiqaadir.
Aniga axaadiista ay soo qaateen oo dhan xadiiska saxiix waayaan ku eri. Axmed ibn Xambal bisanadin saxiix, wa imaam sidoo kale Tirmidi xadiisun xasanun saxiixu yiri, saxiix waaye.
Marka waxaad leedahay hadda, waxaad leedahay maanta dadkan ku daawanaya waxaa xaqiijinaysaa gabar qurux badan oo codkeedu qurux badan yahay haddii dhegta la gashto ama meel lagu shido oo la dhegaysto xaaraan ama xalaal baad leedahay, soo maa?
Haddii heesta hadalka fiican uu yahay, hadal xun hadduu yahay waa hadal xun, laakiin
Haddee Cabdiqaadirow, diinteeni ma ku samayn karnaa la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan? Waxaan rabnaa in la yidhaahdo
maya. Cabdinaasir, Cabdinaasir, fiir ya akhi, cod lagu heeso muusig la garaaco xaaraam ma aha, xalaal weeyaan.
xataa haddii gabadha ay ka heesayso.
Hadalka lagu gabar hadday heesaysa, gabar haysa, wiil yar hadduu heesay, nin weyn hadduu heesay,
Ma anaga ma rabno wiil heesay, gabar hadday heesayso oo adiga shaqo aan isku lahayn, gabadhaada ahayn, xaaskaaga ahayn, oo ay heesayso oo aad maqashid oo qofka uu ku raaxaysanayo, ma xalaal ba mise xaaraan?
sax,
Xalaal waay. Okay, aan ka gudubno.
xalaal weeyaan.
Su'aal kale lagu soo weydiiyey, Cashuura ayaan soo geli rabnaa next couple of days. Waa maalintii la dilay Xuseen wiilka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaar ka mid ah ehelka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaab la socotay, laguna laayay Karbala, Ciraaq. Marka su'aashan soo koob, ama waa maalin nabiga uu sheegay calayhi salatu wasalaam nin yahuudi ah in uu Ilaahay Nabi Ciise iyo qoomkiisa ka badbaadiyey Fircoon iyo ciidankiisa, saa awgeeda ay soomaan, kadibna uu soomay.
Nabi Muuse, Nabi Muuse.
Iisoo dedeji, su'aal kale la soctaan ku weydiinaya marka taa. Marka jawaabtan haa.
Jawaabta marta aniga fiiri, waxaan ku qanac, aniga nin waxaan ahay Ahlusunna Waljamaaca, waxaan diidanahay suu nabigan calayhi salaam yiri in la cusboonaysiiyo murugaha. Maalinta Cashuura haddii Xuseen la dilay calayhi salaam, radia allahu canhu waraximahu llah, oo nabiga wiilkiisa ahaa, waxaa jirta maalin soo kale Abubakar wiilkiisa Maxamed ibn Abubakar la gowracay oo kadibna dameer calooshiisa la geliyo lagu gubay. Taa ma iyadana maa loo murugoodo? Maalintii Nebi Zakariya miishaar lagu kala gooyey maa loo murugoodo?
Marka maxaad leedahay
Maalintii Nebi Yaxya la gowracay madaxiisa haddii ma yani haddii murug la yidhaahdo maalin walba sanadka murugay noqonaysaa. Waay halkaas maalin ay uxusheen shiicada inay u murugoodaan Xusein ibn Cali.
marka adi ma soomaysaa? Adi ma soomaysaa maalinta?
Aniga waa samaynaa, sax waay. Muslimiinta Ahlu Sunna haddaan nahay, axaadiis badan way ku timi saxiix, axaadiis ha isnaqdiyaan, laakiin sideedaba saan kuu sheegay, xataa xadiiska hadduu daciif yahay laakiin fiican ka hadlaayo soonkana sidiisaba camal wanaagsan weeyaan.
Okay, aan ka gudbo.
Marka waxaa laga yaabaa xadiiska inuu saxiix yahay oo hal sano dembigeeda lagugu cafiyo.
Adi marka waad soomaysaa soomaa maalintaas? Ha, marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aashan waa dheer tahay, laakiin waxaan rabay inaan ku weydiiyo waxaa lagugu haysto oo lagu yidhi Nabi Muuse calayhi salaam Ilaahay lama hadlin ayaa lagugu haystaa, geed ayaa la hadlay.
Waa samaynaa, alxamdulilah.
Arrintaasna waa arrin halis ah runtii. Maxaad ka leedahay? Afkaaga bal nagu sheeg.
Cajaladaas clipkaas 27 waay, wuu ku jiraa Facebooka, YouTube-ka, dadka iyuna si kale u khaldaan. Waxaan ka hadlayay nin lagu magacaabo Jacd ibni Dirham oo si dulmi lagu gowracay. Aayaddii ay ahayd "Wakallama Allahu Muusa takliiman", Ilahay Nabi Muuse wuu ola hadlay. Wuxuu yidhi codka uu maqlay, hadalka waa hadalkii Ilaahay, waa kalaamkii Ilaahay, laakiin codka lama oran karo yidhi codkii Ilaahay weeyaan. Ilaahay cod geedkaas ugu abuuray, codka meeshuu ka maqashiiyey, laakiin hadalka uu maqlaayay waa hadalkii Ilaahay, qur'aankii Ilaahay weeyaan, qur'aan kalaamullah weeyaan, laakiin codkay aan ku akrinaya aniga codkii Ilaahay ma aha.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrintaas runtii xoogaa dad badan ayaa ka soo hadlay oo hadda aan u jeedaa Facebook uga jeedaa in lagu weydiiyo, laakiin waqtigaan ugu yar. Waxaan inta badan maqalnaa, dadkana horaan uga sheegay, waxaas waa xalaal, waxaasna waa xaaraam. Maanta haddii la yidhaahdo tusaale ahaan heeska xaaraanta ah, adiga heeska waxaa tiri waa xalaal, laakiin waxaa tiri heeska nin inaag hadday heesayan isku dhegayaan waa xaaraan, sooma dhihin?
Ma isku dhegitaankaas iyo qaabanaashadaas iyo ninkadaas waa xaaraam, laakiin heesta waa xalaal.
Marka xaaraantaas dhalinyarada, Cabdiqaadir, waxay soo weydiinayaan xaaraantaas iyo xaaraanta qofka qamriga cab isku mid bay ku leeyihiin? Bal ka jawaab. Marka ma xaaraantaa kala duwan?
Maya, maya, isku mid ma aha. Khamriga Ilaahay qur'aankiisa wuu ku sheegay. Tan anaga naloo sheeg waxa weeyaan zinada inay xaaraam tahay. Isku dheggaas iyo ninkadaas waxay keenaysaa shahwadii inay kacdo, zina inay ka dhacdo. Sidaa daraad hordhaca zinadana waa dunuubta yaryaray ka mid tahay, zinada dembiga weyn ah. Khamriga laakiin dunuubta waaweynay ka mid tahay.
Okay, culimada Soomaalida maanta inta badan kuwa xisbiyo u kala safan sida Ictisaam, Islaax iyo wixii la mid ah, waa su'aalihii la soo weydiiyay, ma qorin.
Sidee lagu midayn karaa culimada Soomaaliyeed? Maxayse kala yihiin xisbiyadan faraha badan? Adiga Kishki ahaan culimade ama xisbiye ku jirtaa?
Tan ugu dambaysa aan ka jawaabo, aniga shakhsiyan alxamdulilah xisbi aan ku jiro iyo group aan ka mid ahay ama aan taageersanahay ama aan la shaqeeyo wallahi ma jirto. Ilaahay bisaan maaragt ku xiranahay. Hadday isoo raadsadaan xataa gacan furnaan kusoo dhaweeya, laakiin lama shaqeeyo. Group anigu u hoggaansanahay ma jiro. Ani waxaan u hoggaansanahay kalaamkii Ilaahay iyo sunnadii Nebiga iyo culammadii hore say u fahmeen. Haddii fahamka anigana si kale waxyaaba qaar ii muuqdo oo khalad u arko waan caddeeya, laakiin xoranka ay dhankaas. Ama xisbiyadan see loo mideeya? Culammada hadday saddex waxyaabood la yimaadaan, ani waxaan qabaa in la midoobi karo. Cilmi aad waasic ah, cilmi badan, caqli in dheer garad ah, meel dheer wax ka fiirinayo, iyo daacadnimo Ilaahay daraadiis diinta in loo wado. Saddexdaas isku la yimaadaan wax ka halaabaya ma jirto.
Arrimahan waxaa lagu soo weydiiyey, arrimahan aaday u fara bateen marka dadku aysan fahmi waayaan waxyaalo badan social media lagu arko. Soo ma habboona adiga Sheekh Cabdiqaadir Kishka ahaan, soo ma habboona in break aad qaadatid oo aad tiraahdid hadda wixii ka dambeeya qofna u jawaabi maayo, arrimo science ka hadli maayo, gebi ahaan hal sano break aad qaadatid oo diinta una faafisid oo arrimahan kala faraha la soo gelin? Taasaa lagu soo weydiiyey.
Aniga waxaa muhiim ah 1000 qofood hadday igaalaysiiyaan, laakiin hal qofood gacanteeda kusoo muslimay kaasaa igaga muhiimsan kunka igaalaysiiyey. Ani magac kuma raadsado, xoolana kuma raadsado, Ilaahan ugu shaqeeyaa. Fikradahan science ha noqoto ama psychology ama yani ha noqoto, culumtaas oo dhan, qof haddaan ugula doodo maanta oo daraaddeedu kusoo muslimay, kaas ayaa igaga farxad badan kii ma aragtay markii hore masaajiddiisa isaga xirnaa, wadaadiisa ku xirnaa, dukan jiro igaalaysiiyey. Kaanay shaqo kuma lihi. Horena waa u idhahdaa war cidda igu qanacsanayaysan i dhegaysanin.
Ma ku tala jirtaa inaad furtid, ayaa wiilku soo weydiiyey Soomaali jooga, madrasad diini ah oo dadka wax lagu baro si uu soo saaro dad badan oo hadhow iyagana dad kale wax sii bara si ay diinta u badbaado? Mahadsanid ayuu kusoo qoray.
Wallahi horta ninkaas wuu ku mahadsan yahay. Su-aalaha runta haddaan ku sheegay marar qaarkood aan la ooyay kamid tahay. Dad badan Soomaali gudaheeda ha noqoto iyo dibaddaba way igala soo xiriireen, ay leeyihiin war habkaana wax u wadid waa hab yani ku qanacsannahay oo jiilka soo socdana maslaxad fiican ugu jirto, islaamkiina ma aragta dad badan loogu soo celin karo oo ku badbaadi karo. Marka waxaan jeclaan lahayn in machad noo samaysid. Xataa qaar way yirahdeen annagaa fangelinayna kulle, laakiin nin waqtigaas hayana ma ihi, Ilaahayna duruufteeda waa ogyahay. Nin yani xooggiisa maashaan ah iska shaqaysto, waddankaana intaan sana deganaa oo ku qorsheynaya inaan ka guuro. Xataa safarka ma jeclo. Torontadan maalintaan imaanaya muddo dhowr bilood ma imaana isku arkayna.
Okay, horta su'aalo badan waqtigana aad u yaryahay, aadaan u mahadsan tahay.
Iyagaan ixtiraam
Horta ani adiga waxaan isku aragnay magaalada Toronto oo maalin aan iskula qadaynay markii ugu horreysay. Sheekooyinkaaga waa maqlay, laakiin Cabdiqaadir, ma la dhihi karaa xoogaa waxaa tahay, ma rabo erey xun inaan kugu tilmaamo sababtoo ah aniga ma la dhihi karaa inaad tahay qof ma aragtay oo socodkiisa ka dheereeya oo ma aragtay style cusub oo diinta inuu dadka uu afka u geliyo ku qasbo inuu rabo, ma lagu dhihi karaa, Cabdiqaadir?
Feel free, akhi. Qof caqli leh I don't think inuu saas oran karo, sababta ah maxaa socodkayga ka dheereeyay? Nin maanta firfircoon oo safaro badan oo meel walba tago, war halay dhegeysto oo cashara soo jeedinayo dhaho ma ahi. Meelaha qaar haddii laga codo anaaba ka cudur daartaayo, ma aado. Axadka axad unbaa masaajidkan darsi ka akhriyaa iyo duruusiya yar saas oo kale aan duxeeyo. Qunyar socod magaaladiisa iska degan iska shaqaysa, muxuu socodkiisa ka dheereeyey? Haddii aan rabo inaan dheereeyana mar horaan ismuujin lahaa.
Cabdiqaadir.
Laakiin Ilaahay wuxuu wato cid joojin karta ma jirto.
Waa mahadsan tahay. Sheekh Cabdiqaadir Kishka, runtii aad u mahadsan tahay. Waa ka xumahay xoogaa, waa dhankiina annaga internetkeena waa sii waday, kama aanan bixin. Marka dadka asxaabta oo kunka ku dhow oo na daawaday iyo dadka kaloo sii daawan doona, waa mahadsan tihiin. Qof walba maaragtay wuxuu ku wanaagsan yahay in fursad la siiyo oo maaragtay haddee Cabdiqaadirna ma arkin annaga guul wade uma sacabtubin oo ma dhihin soo dhawaaw, ninkan waa saxsan yahay waa maqaldan ma dhihin. Idinka ayaa laidinka doonaya marka inaad tidhahdaan ninkan Cabdiqaadir la yidhaahdo waa nin qaldan ama ninkan Cabdiqaadir la yidhahdo waa nin saxsan. Idinka idin jirtaa. Anigu waan soo tabiyaa oo waxaan ahay weriyihii idin dhexeeyey Cabdiqaadir ama dadka kale oo mar walba aan la hadalno arrimahan aan ka hadalno. Marka qof walbana mar walba welcome ayuu ku yahay, waa la soo dhawaynayaa. Annaga tabcan diinta waan laga badiyaa, diinta waa ku dhalan, waa kusoo kornay, nasiibkaas ayaan leenahay. Laakiin maanta aad ayaan uga xunnahay in culimadeenii ugu waaweynaa magac lahaa ay social mediahii sidii dhalinyaradii kale ay isku jafjafaan oo maaragtay laisu jawaabo.
Maanta Cabdiqaadir, adiga culimada kale intaad 10 saacadood video aad diyaarin lahaydeen, waxaa ka fiican 10 saacadood oo aad ka hadashaan dhibaatooyinka waddankeena ka jira, in maaragtay dadka diinta si kale loo tusay oo la yidhi hebel waa la dili karaa, hebel saan waa lagu samay, inaad ka hadashaan, in diintii la faafiyo, in la yidhahdo dhiiga ku daadanaya Gaalkacyo, marka Kismaayo, meel walba ummadda musuq maasuq lagu wado, inaad ka hadashaan waxaas. Laakiin maanta haddii sidii maaragtay ma aqaano ay isugu jawaabaysaan dhalinyaradii oo kale, xoogaa idinka xataa sumcaddiina waxay noqonaysaa si kala laidin arkaya. Aniga maanta anoo idin ixtiraamay dhammaan culimada Soomaaliyeed meel adduunka joogaan, haddaan arko culimo isu jawaabaysa, waxaan leeyahay dadkan meeshii laga rabay kama soo bixin. Arrintan sayniskan aniga ahaan marka anaan kula hadlaya, ani ahaan ra'yigayga ama qaado ama iska daa, Cabdinaasir ahaan waxaan ku dhihi lahaa hadda xilligan aan joogo, dad waa ii qaadan kartaa, dad waa diidi kartaa, in arrimahan sayniska ah aad break aad ka qaadatid, time out aad tidhaahdid, oo maaragtay kolley waa ra'yigayga aniga, sababtoo ah arrimahan kala divisive ayay sameeyaan, jahwareer ayay sameeyaan, waxyaalo badan ayaad samaysaa oo aniga aan ku arkay. Waxaan 3 maalmood waxaan dhameeyey almost 15 hours of videos aan dhameeyey, laakiin wixii wanaagsanaa oo aad samaysay dadka majority-ga waxay u arki karaan science iyo evolution iyo Darwin kan wax haddii lasoo dhexgeliyo, dadku waxay dhihi karaan oo culimadu ma culimadii sayniska mise culimadii diinta? Marka hadalka ugu dambeeya adaan ku siinaya, bal noo soo xir.
Waa ku mahadsan tahay taladaada, walaal iwaani ayaa tahay, Ilaahay ajir xasanaadka kaa siiya. Laakiin midaan ku leeyahay, Soomaalida inkastoo maamahada aan ku fiicnayn, aniga iska rashin gaana ahay, laakiin waxyaabaha ay ku maa waxaa ka mid ah hal didsan geeday ku xoqoto ma wayso. Qof rabo inuu dacaayad ku raadiyo, magacaaga dilo, taa haddaan ka aamusa xataa ma waynayo wax kaloo cillad ka dhigto oo ku xoqdo. Marka ragga soo saaray clipkayga soo jarjarayna waa dad cadow igu aho ila dagaalamayo, mar walba cillad inay raadiyaan. Duruusteeda waxay u dhegaystaan sida daqsigoo kale inay ka baaraan xaggee ceeb ka heli kartaan. Marka camalkii Ilaahay dartiis u samaynayena shirkiyaa soo galay, bini aadamka daraaddiis aan u joojiyey. Anigana asxaabteyda igu dhow waxaan ku irahdaa, war haddaad ila talinaysaan, aayad haddaan khalday ama xadiis khalday isaxa, laakiin hadalkaa ku hadlay sababtaa salafiya kaa caroonaysa ama kaana dacaayaday ka dhiganayaan, ani ma kala jecli. Ilaahay hadduu igu talagalay inuu magac ii yeelana, Ilaahay wuu ii yeelaya, si kasta lay cadowsado. Ilaahay hadduu igu talagalay inuu i duleeyana, cid isharfi karta ma jirto.
Waa mahadsan.
Ilaahaasaana u shaqeeya, isagaana ku kalsoonahay, isagaa nafsadeeda haddaan soo fadhiisto Ilaah unbaa i hortaagan, dadka ma fiiriyo. Suu Ilahay wax igu og yahay ayaan usoo gudbiyaa, waajibka Ilahay isaara ayaan gudbiyaa.
Maasha Allah.
Ilahay caqliga ku siiyey, kartiga ku siiyey, yowma qiyaama Ilahay wuu ku weydiinaya caqligaa kartaan waa ku siiyey, maxaa ummadda ugu faa'iidaysay? Caalim walba saan hore u sheegay casrigiisa ula dagaalamaya. Aniga sheekhayga masalan Sheekh Kiishka lagu magacaabay, waagiis waxaa aad u jiray shuuciyada, falsafada aad u baran jiray waxay falsafatu alwujuudiya physics, taasoo Marx iyo wixii lamid ahaa. Laakiin hadda waqtigii waa isii bedelay, falsafaadka kala soo baxay, metaphysiqiya iyo wixii lamid ahaa. Taa haddaan la soconin oo tii casrigii Sheekh Kiishkale aan ku taagnaado, yacni dib dhaca igu dhacayo.
Waa mahadsan tahay.
Caalim walba casrigiisa inuu la socdo ayaa loo baahan yahay oo dadka ku noole.
Waa mahadsan tahay. Waqtigii waa nagu dhammaaday. Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Wixii maaragtay oo su'aal ah oo xishmad ay ku dheehan tahay oo wanaag ah, fadlan soo weydiiya.
Adaa mudan.
Waxaana ku qasbayaa haddii loo baahdo mar kale Cabdiqaadir inaan maaragtay Kishki inaan weydiiyo in live kale aan la soo galo oo lasoo weydiiyo, waxna aan laga gaban. Wixii su'aalaada meesha soo dhiga, qofkii kale oo aa isleedihiin oo culimada ka mid oo asna diyaar u ah, fursaddan ayaan siinayna. Waa mahadsan tihiin. Jimco wanaagsan. Soomaali Ilaahay ha nooleeyo. Sheekh Cabdiqaadir Kishki, adna waa mahadsan tahay oo nagala soo hadlaya si toos ah magaalada Kitchener, soo lama yidhahdo magaalada Kitchener ee gobolka Ontario, waddanka Canada.
Ishna sax weeyaan.
Jimco wanaagsan. Inta hawada kulmi doono waxaan idin leeyahay Ilaahay Soomaaliya ha nooleeyo.
Jazaaka Allahu khayran. Adigana aada u mahadsantahay walaa Cabdinaasir, sharaf weynay ahayd inaan maanta live aan kula soo galo.
Maasha Allah. Sidoo kale, sidoo kale. Insha Allah.
Waxaana rajeynaa kankii ugu dambeeyay inuusan noqono xiriirkeena taa kasii adkaada insha Allah.
Insha Allah biidnillah. Insha Allah. Waa salaamanta.
Marka markii ay soo wacday waan ku farxay oo waxaan iri ninkaan markii ugu horreysa aragtay maalinta koobka aad soo qaadatay weeyaan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka insha Allah hadda waa mahadsantahay.
Aad u mahadsan tahay. Jazaak Allah. Jazaak Allah. Jazaak Allah.
Jazakum Allahu khayran.
Okay.
Walaalaha kasoo qayb galay igana Ilaahay ajir ha ka siiyo.